Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahin ayaa maanta hor yimid guddida joogtada ah ee aqalka golaha guurtida Somaliland, waxaana gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo weliba guddida joogtada ee aqalka golaha wakiilada Somaliland ay iska xaal wareysanayeen sixir bararka baahsan ee wakhtigan u galay dalku. Waxaanu gudoomiye Jamaal Caydiid Ibraahin markii kulankaasi uu soo dhammaaday uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddida joogtada ah ee aqalka golaha guurtida Somaliland.
Waa u mahadnaqaynaa sida wadaninimada iyo qiimaha leh ee ay noo wareysteen, iyagoo deydeeyaya inay xal u helaan ama ka tala bixiyaan dhibta soo kordhay sixir bararka. Annaguna wixii warbixin ahaa iyo wixii aanu islahayn way sababeenna waanu siinay. Waxaa kale oo aanu u gudbinay oo aanu baryahanba ka wada hadlaynay guddidii oo aanu ka mid ahayn forumka dhaqaalaha, go'aamadii ka soo baxay oo aa haysataanna waa waxyaabihii aanu aragnay inay xal u noqdaan ama gundhig u noqdaan sidii looga bixi lahaa sixir bararka iyo dhibta taagan. Aad iyo aad baanu xukuumaddana hawsha uga wada shaqaynay. Wixii warbixin ahaana waanu kala qaadanay. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa in xal loo heli doono, sidii aynu uga baranay Ilaahayna aynu ka gudbi doono. Dee waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Geestiisa kusimaha guddoomiyaha guddida joogtada ee aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa isna faahfaahiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland.
Na siiseen, insha Allah waxaanu rajaynaynaa dee meel baynu waxu wada wadnaay haddii Alla ka dhiga inaynu haddii Alla idhaahdo ku guulaysano inaynu shilinkeenna maaragtay halkii hore ku soo celinno, sixir bararkuna inaga yaraado. Aad baan kugu soo dhaweynaya, aad baan kugu mahad celinayaa sida aad maaragtay noo ajiibtay iyo sidaad maaragtay warbixinta noo siisayba. Aad mar labaad iyo mar kale baan.
Maxamed Cumar Daareq, warbaahinta RTN, Hargeysa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.